Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bilaabay inay koox koox iyo horin horin ugu biiraan ciidanka siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ama safka siyaasiyiinta kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si ay u xoojiyaan awoodooda iyo sidoo kale cududooda marka la gaaro 16-ka Mey oo mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisa uu dhammaad yahay ay isballansadeen mawjado iyo sidoo kale banaanbaxyo culus oo madaxweynaha ka dhanana ay ka dhacayaan magaalada Muqdisho. Waxaan xog ku helnay ciidan tirabeela oo gaaraya hal guuto in si tarab taraba ay ugu biirayeen 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay safka siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, ayna si toosa uga baxeen safka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey waxaan idinkugu soo tabinay saraakiil uu ka mid yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, inay safka mucaaradka galeen ayna ka baxeen safka dowladda haddii la gaaro 16-ka May. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu isku dayo in mucaaradka uu ciidan duldhigo ama uu caburiyana, dad badan ay bannaanka soo istaagi doonaan. Tibinta waxaan kusoo koobaynaa ciidanka goostay, qabaa'ilka ay u badan yihiin iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo soo xareeyay in ka badan 400 oo askari tan iyo markii laga hor istaagay banaanbaxyadii ay doonayeen in magaalada Muqdisho ay ka qabtaan 10-kii bishan aynu ku guda jirno, laakiin dowladdu ay u diiday inay banaanbaxaasi si nabada ay ku qabsadaan. Haddaba mar kale ciidankii qaranka ayaa u muuqanaya, marka laga soo tago 2021-kii, 2026-ka, inuu kala jabayo, mucaarad iyo muxaafadna uu la kala safanayo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu muuqdaa arrintani inuu ku fashilmi doono haddii uusan joojin halka uu dalka kusii wado. Warbixintan ayaynu kusoo koobaynaa 4-ta daqiiqo ee soo aadan ciidanka goostay, siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ciidanka u galay inta uu la egyahay, iyo weliba sidoo kale xogaha hoose ah oo muujinaya tirada ciidankan ayaan kuusoo koobaya iyo hubka ay wateen. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina xor ayaad utihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya. Beesha ay u badan yihiin ayaan sidoo kale ku xusi doonaa warbixintan. Mar kale aynu ku bilowno, soo dhawaada. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsanaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, qaarkood ay dhibici saarneeday, qaarkoodna qabiil ahaan loo faquuqay, ayaa si toosa waxay uga baxeen safka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku biireen safka siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, si gaara garabka Muqdisho ee samata bixinta. Xogtaan helina waxay sheegaysaa in 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay ee kasoo wareegatay tan iyo markii laga hor istaagay mucaaradka banaanbixi weynaa ee mawjadaha cuslaa ee ay ka qaban lahaayeen magaalada Muqdisho, ayna isugu soo saari lahaayeen dadka deegaanka Muqdisho, ayaa soo xareeyay ciidan tirabeela iyo hub iyo tignika. Weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan waa ka warhaysaa, laakiin ciidankani maadaama ay safka mucaaradka si toosa u gelayaan, ayna leeyihiin annaga qaraabadeena iyo sidoo kale siyaasiyiinta aan qaraabada nahay ayaan si toosa ugu gelaynaa, waxay tani noqotay mid aan caadi ahayn. Madaxtooyaduna hadda ay si weyn uga fikirayso waxa ay samayn laheeday, maadaama ay u muuqanayso xaaladii ugu adkeed inay iminka wajahayso. Madaxweyne Xasan Sheekh ciidankii markii lagu bilaabay kala furfurid, hadda waxau ku sugan yahay magaalada Kambaale ee caasimadda wadanka Uganda, waana kasoo laabanaya, laakiin waxay noqon doontaa mid filanwaa ah maadaama dhaqdhaqaaqadu ay sii kordhayaan, xaaladda siyaasadeed ee dalkana ay faraha kasii baxayso. Lama ogo sida ay xaaladdu noqon karto, laakiin mucaaradka Soomaaliya hadda shaqadooda ayay wataan, abaabulkooda ayay sii laba jibaarayaan, waxayna leeyihiin sheekadeenna iyo hawsheenna waa wadanaa, mana ka tanaasulayno in aan dalka kusoo celino wadada saxda ah oo ay u yaqaanaan marka la eego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada dalka meel kula sii lumayo ama meel halisa uu kusii wado. Haddii arrintan ay sii socoto, waxay noqon doontaa xaaladda siyaasadeed ee dalka inay faraha ka baxdo, dhinacyada loolankoodana uu sii kordho, taasoo macnahaan ka dhignaan doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qiimo sare ay ugu kici doonto in uu si caadiya kusoo celiyo ama caadiyanba uu kusoo celiyo dhabaha saxda ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ciidanka qaranka bilaabay hadda inay kala furfuraan. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa hawada iskusii shareeraysa saacadba saacadda ka dambeysa, waxayna ka dhigan tahay in siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iyaguna ay wadaan abaabul laba jibbaaran oo ay ku doonayaan inay kaga takhalusaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale in ay kusoo gebagabooyaan cimrigiisa siyaasiga ah.
Haddaba lama oga siday wax noqon doonaan, laakiin ciidan tirabeel ah ayaa ka baxay safka dowladda, waxayna si toosa ugu biireen safka siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo aan la ogeyn siday u isticmaali doonaan iyo siday wax noqon doonaan. Maadaama xaaladdu ay halkaa marayso, mucaaradku waxay leeyihiin guul weyn ayaan taaganahay, waxayna noqon doontaa arrintani mid xaaladda uga sii dari karaysa, maadaama ay hadda u muuqato in sheekadu si caadiya ama caadiyanba ay faraha kasii baxayso. Haddaba waxay wararaya soo kordha, daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Markana ilaa taho.
Rasuul bacdu, xildhibaanada, wasiirka, akhyaarta kale, bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed meel joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la socoteen hawsha aan ku jirnay oo loo ballansanay maanta oo banaanbaxa nabadeed ahay oo aan rabnay inuu ka dhaco meelo badan, 22 goobood la xadiday. Waxaa ku soo baxay dad akhyaara oo rabay in arrintaas ay noqoto arrin laga heshiiyey oo aan culeys ka imaanin, dhiig ku daadanin, dhib ka dhicin. Waxaan aqbalnay in hal meel uu ka dhaco. Meeshaas waxay ahaaday Stadio Conis inuu ka dhaco, dadka meesha isugu yimaadaan. Inkastoo dad badan ay ku fogeed, laakiin haddana sida aan sheegnay, annagu waxyaaba badan fiirinayna, waxaan aqbalnay arrintaas. Arrintii iyada ahayd, sida aad la socotiin, ma dhicin. Sababtay u dhici weysana, ballanfur ka yimida dhinaca dowladda oo keenay dadki inay dhaqaaqi waayaan, jidgooyin loo sameeyo, jirdil lagu sameeyo, mobeelada laga qaato. Kuwii ay u suura gashay inay soo gaaraan Stadio Conisna, Stadio Conis dhexdeeda lagu garaaco oo markhaati leh oo video laga duubay, kuwa bannaanka joogana la dhibaateeyo, la jirdilay. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Sidaasoo kale meelo badan oo kale oo ka dhacay oo ay ka mid tahay, maxay ahayto, Gubta iyo Dayniile iyo meesha la yidhaahdo Kaxda, in dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Dadka dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa naxariista janna inuu Ilaahay ka siiyo. Dadkii ay ka dhinteenna sabr iyo iimaan iyo ummadda Soomaaliyeed gacanka gardarana dishay, insha Allah mar uunay cadaaladda hor imaan doontaa iyadana. Haddii la waayana, Ilaahay agtiisaan laga dhuuma karin, maalinta qiyaamahay dhici doontaa Ilahay idankiisa. Runtii aadaan uga xunnahay. Dadaal kastoo aan bixinay inaan dhiig daadan, inaan dhib shacabka soo gaarin, waa la iska dhega tiray. Runtii waxaa guruur iyo kibir iyo isla weynan ku riday nidaamka hadda jira hubka iyo ciidamada loogu talagalay in dalka lagu difaaco, Shabaab looga badbaadiyo dalka, inay u isticmaalaan shacabkooda inay ku dhibaateeyaan. Oo runtii aad ogtihiin maanta xabsiyada inay ku jiraan dad ku dhow ama ka badanba 50 qof oo maanta iyo xalay iyo kasii horeba la qabtay. Dadkaas waxaa ka mid ah dad horjoogayaal ka ahay banaanbaxa, waxaa ka mid ahay weriyaal, waxaa ka mid ahay dad kala duwan oo rabay inay ka qayb qaataan mudaaharaadka si nabada. Dadka Soomaaliyed runtii waxay muujiyeen dulqaad, inay u dulqaataan cadaadiska iyo dhibaatooyinka iyo jidgooyooyinka faraha badanne. Laakiin maanta waxay taagan tahay meel nidaamka hadda jira oo isqaawiyey. Marka hore wuxuu isu qaawiyey boobka hantida shacabka, boobka hantida qaranka. Haddana wuxuu isu qaawiyey xuquuqda mataqaanaa mudaaharaadka iyo xuquuqda hadalka iyo dhiiggooda intaba inuu duudsiiyo. Waxaan aaminsannahay nidaam sii jiri kara ma aha. Mandate ahaanna waqti yaraa u haray. Ficilka hadda uu samaynayana ficil dowladeed ma aha, waa wada ognahay. Laakiin runtii ma malaysanaynin waxaanu inay dhici karaan. Dadkii shalay aan naqiinay oo runtii lasoo wada shaqeeyey oo qaylada badnaay oo aan fariisanaynin oo hadalka badnaay oo wax walba ka hadlayay, maanta inay wax walba intay iska ilaabaan ay shacabkii xuquuqdiisa ku tuntaan, runtii waa nasiib darro aad iyo aadaan uga xunnahay. Marka waxaan rabnaa marka inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed, nidaam kastoo yimaada oo jaa'ira waa baxaa. Maanta laba qolo isma weydiinayso nidaamkani muxuu yahay. Ma rabo anigu aad inaan uga sii hadlo. Qof walboo Soomaaliya maanta ama magaalada Muqdisho jooga dhibaatadiisu waa soo gaartay: mid la barakiciyey, mid dadkiisa la dilay, mid dadkiisa ay xiran yihiin. Wiilashii dhallinyarada ahayd oo loogu talagalay inay dalka difaacaanna waa aragteen jidadkay tuban yihiin, waxay ku dhibaataynayaan shacabka. Qoryihii la raba in lagu difaaco dalka maanta ama madaxa lagu soo jeediyey siyaasiyiin ka ra'yi duwan, maxaan ku idhaahdaa, nidaamka hadda jira.
Ama shacabka lagu dhibaataynaya oo runtii wax aad iyo aad looga xumaado ah. Marka mudaaharaadki waa noo bilowday. Bilowgii aan rabna ma bilaabanin, laakiin waa bilowday, waa wada ognahay, mana istaagayo ilaa dadkii oo dhibanaay xuquuqdooda ay ka helaan. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalin Mahdi amar uu siiyey, wuxuu dhahay habla dilaba seven ha lagu dhufto baabuurka. Hadda saacaddan la joogo meedkiiu haystaa. Ewel dhulkuu gadgadi jiray, hadda meedgadoow bilaabay. Ilaa hadda meedkii shalay Dayniile wuu ku haystaa. Horta meeshuu ku haystaa. Wuxuu leeyahay meedka ilaa lacag laysii mabal qaadayo meedkan. Wuxuu dhahay waa nala soo diray, waa qiqiiliyey. Marka waxaa iri waaya 4 beriya idiin dhiman. Markaan saas iri, ninkii Cabdibiliyo ugu horgooyey qorayga ugu soo jeediyey. Lama hadlin. Kaamiradii aan wadanay aan video aan ka duubnay, Facebookaan dhignay. Adiga dad kalea meesha soo yaacay, kii waa nagala fujiyey, waa iska baxnay. Dayniilaan tagnay. Dayniil markaan tagnay, waxaan u tagnay maamulka degmada, odayaashii iyo dadkii la xiray, annagoo kala hadlayno maamulka degmada oo ayaguna degmada kasoo baxay oo meel dhexa joogo. Dadkii la kala ceeriyey oo banaanbaxayay aa markaa annaga nimiday iyo maamulkii yimiday, dibay usoo laabteen dadki. Dadka markay dib usoo laabteen oy soo bateen, meeshii buuq noqotay. Waxaa yimiday afar baabuur oo buluusiya militaar ah oo ciidana. Waxay sameeyeen meel wax yar noo muuqato, way kala daateen, sabanay wateen, sabanadii nagu soo aadiyeen, wayna isku kaaya wareejiyeen. Wiil kamida maamulka degmada oo meesha jooga, ani markaa arkay wiilasha dhulka taagtaagnaa, ani baabuurka ma ka teginba, wiilasha dhulka taagtaagnaa oo ila socday aan waxaa ihi baabuurka soo gala, iridana noo xira. Baabuurkay wiilasha soo galeen, albaabkay noo xireen. Maamulkii wiilasha kamid ahaayaa qeeliye, u dhahay waryaa, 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 xildhibaana baabuurka saaran, xildhibaana baabuurka saaran. Intaas markay dhacday, annaga baabuurka waa xiranay. Wiilka wuxuu yidhi dhaqaaq xildhibaan. Waa dhaqaaqnay. Dhaqaaqii aan saas u dhaqaaqnay, xabadiyay bilaabeen, waa rideen, waa rideen, waa baxnay. Annaga meesha wareega oo laamiga ilaa intaan u jeednay waa soo wareegnay, waa soo laabanay. Markaan soo laabanay, meeshii oo buuq iyo dadkii iyo wiil dhaawac uu yaallo, mid kale oo meyda yaallo aan soo imaanay. Waa istaagnay, baabuurkii aan furay, waan soo degay. Waxaa ii yimiday taliyihii ciidanka. Wuxuu igu dhahay xildhibaane, dhibaa dhacay, waa ku tuugaynaa, annaga waa nala dhibaayaa, amaraa nala soo siiyey, annaga waxaa inaan samayna ma rabin. Wuu qayliyey. Kii maamulka degmadaa noo yimiday. Waxaan yidhi maxaa idinla qabanaa? Marka waxay dhaheen biliis waxaa samaysiin, adiga iska bax xildhibaane, dhaawacan annaga qaadayno, dhib kale suu u dhicin, adigana meesha ka tag, dadkana meesha ka kala tagaan. Dadkii waxaan yidhi maadaama meesha la isxabadayna oo taliyihii uu leeyahay amaraa laigu siiyey dadkaa inaan laayo oo idin dilo, meesha ka taga. Anna waa soo tegey. Waxaa dhacday markaan soo baxay, checkpointiga ugu horreeyey markaa imaaday, askarti waxay igu tiri, marka hore askariyaa joogay, baabuurkaan furna, wuuna fiiriyey, waa ka gudubnay. Mid boolisaa ka horeeya. Booliska markaa istaagnay, kii mid yaroo nabad sugidaa iga daba imaaday. Wuxuu igu dhahay xildhibaane, baabuurkaaga black listigu ku jiraa, cid allaale cidda doonta ha saarnaato, baabuurka ma gudbi karaa la dhaha. Waa yaabay, maxaan sameeyey ma sheegi karna, laakiin saas waay. See idin yeelaa? Waxay dhaheen gadaal usoo noqo, checkpointiga isku soo laabo. Waa laabtay, checkpointigaan ku laabtay. Markaan laabtay, wiilashii waalihii la wacay, checkpointiga kuwa jooga intaa la wacay, intaa la wacay, marba si meel loo wacaayay. Aakhirkii waxaa la yidhi waxaa lagaa haystaa hay-adda meesha ugu sarreyso ah amarkaan laga soo bixiyey, anagana kuma dayn karno xildhibaane. Waxaa yidhi saas miya ahaa? Aniga xildhibaan hayso ima taqaaniin, haa, dembina ma gelin, waa baxa soo xabadeeya. Waxay dhaheen maku xabadeyn karno, please 5 daqiiqana sii, annaga haddaan baxdin waa nala qabsanaa. Waaya, shanta daqiiqaa sugay. Wiil kalaa yimid oo baabuur ciidan wato. Wuxuu igu dhahay xildhibaan, black list inaa ku jirto ma ogtahay? Haa, waa ogahay. Ana yaa ku geliyo? Dhahay Mahad Salaada ay geliyaan. Dhah waa qosoliyey. Wuxuu dhahay hadda waa ku dayhaynaa, laakiin black listiga iska qaad. Haye, waayaan ku iri. Waa baxay. Checkpointiga kale markaan tagay haddana si birtiyaa la quflayba. Waa ii yimideen haddana, waxay dhaheen xildhibaan, hee, hadda xagga ma lagaa soo dayninoo? Haa, kuwii ku soo dayay Godka Jilic waa laga wacay, annaga haddaan ku dayno Godka Jilic waa nagala wacaa haddana. Okay, go-aanaan qaatay inaan wiilashaas yaryarna aanan dambiyeynin. Baabuuraan soo wacay, gudaha soo wacay, baabuuraan la iisoo diray. Wiilasha dhallinyarada ahaa iyo wariyihii iyo ila socdaan iska saaray, waa kala jiireeyey, anna xaafadeeda iska aaday. Horta heerkaasay maray xaaladda Xamar ka jirto in la yidhaahdo horta waddankaas sidiisa xasaanadii shalay hadduu jiro anaa ugu sarreeya dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh annaga codkayga ku joogaan, qof annaga nooga sarreysa waddanka ma jirto. Laakiin haddii aniga la yidhaahdo oo Mahad Salaad dhoo checkpoint hebel Faa'ise ma gudbi karto, macnaheedu waxa waa sharci ma jiro. Haddii marka sharci uusan jirinin, qof kasta beledkan xooggeeda ku joogtaa, waxay noqon in qof kasta xooggiisa u isticmaalo, lianna sabab oo laisku celi kara ma jirto.